Yey, war weyn oo la yaab leh, Lamine Yamal oo war cusub ka soo baxay. Haye, mana la gaadi raba annaga? War Messi ma haddana koobkan loo fududeyn raba? Yaab waaye. Hadal dheer maanta kama gaaro hordhaca maanta, xataa inuu ka bata maro 30 second oo ka bata maro intaan isku ilaalin raba maca laagteeda wixii inaan ku sheegan raba. Wararka ugu dambeeyay, Bellingham uu yidhi Messi waa saaxiibkii, fursad lagu soo riixin. Wuxuu gudbay suuqa iibsiga. Muuqaalka like saaro, share dhaha, soo qor waqtigii muuqaalkan uu soo gaaray, meeqa saac ayay markaa xilligan ku tahay xilligu muuqaalku soo gaaray. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan runtii bilaawno, Everton saaxiibayaalow waxay markaa runtii rabaa inay qaataan wiilka u ciyaara kooxda Manchester City ee dhawaan aroosay ee Rico Lewis, cunugii yaraha ee ay necbanaayeen taageerayaasha kooxda Manchester City. Ugu dambeyn wiilkan inay qaataan Everton rabaan, laakiin Man City wiilka waxay rabaa haddaa iibinaya, qiyaastii waxaan kaaga iibinayaa lacag gaaraysa 30 milyan. Hay, Rico Lewis dib 30 milyan laga bixinayo adduun oo aabaha cun. Midda kalena, difference u dhexeeyo Messi iyo Ronaldo, labada nin noo kala sheegay. Ninna wuxuu isku team ay yihiin Messi, midna waxay isku team yihiin Ronaldo. Labadaba isku da waa isku sida dhow yihiin. Okay, mid waxaa waaye waa John Navas waaye. John Navas wuxuu yidhi wax badan ayuu noo qabta annaga Messi, Ronaldo ka wada. Okay, John Navas wuxuu yidhi Cristiano wax badan ayuu noo qabtay, laakiin hadda waa ciyaartooyina lamida annaga. Okay, kooxdan runtii wuu caawiyaa wiil ciyaartooyina lamida annaga. Ereygaa fiiriya halkaa wiilkii yaraa u dhala Diego Simeone oo hadda dhow kusoo biiray xulka Argentina uu leeyahay Messi waa 39 jir, wax walbana runtii wuu gaaray, hadda weli wuu noo dagaalamay annaga, annagana wax walba ayaan u bixin doonaa isaga si aan u raaligelin. Abaay abaay, farqiga ugu dhexeeya waa kaasa. Messina daduu ka dhashay, dad Messi daduu ka dhashay, halka Ronaldo dadku ka dhashay yihiin dad dhiig lahayn, dad boojo ah, dad aan markaa runtii waxba ku dhex jirin markaa runtii. Sidoo kalena sabiyaalow, Inter Milan waxay markaa runtii rabaa inay qaataan Cristian Romero. Waaba loo soo bandhigaa leeyahay, keligood maa, xitaa Barcelona, laakiin duruufaha ayaa aad u adag, sababtoo ah ninkan qiimihiisa waa mid aad u badan waaye. Sidoo kalena mushaarkiisana waa arrin kaloo markaa runtii gaara waaye. Sidoo kalena inta markaa sheekada mareysana, Arsenal waxay dardar gelin ayaa leeyahay saxiixa Morgan Rogers. Wadahadallada si fiican inta u socdaan, Barcola meel ay iska dhigeen leeyahay, Rogers ayaa focus ka saaraya markaa runtii. Weliba Arsenal xidig ay qaateen waa in soo okaadiyey. Jude Bellingham ayaa markaa runtii hadla, wuxuu yidhi aniga Messi wax dhibaato ah oo dhex taal oo dhex marta ma jirin uu yidhi. Dadka waaba ogaa inay arrinkan buunbuunin doonaan, laakiin sharaf ay ii tahay inaan wajaho Messi oo aan la ciyaaro, goran la galo, wax wanaagsan ayay ahayd leeyahay. Laakiin Messi yaa ligu diri ninkaas uu leeyahay, ninkan nin wanaagsan waay. Marka Bellingham wuxuu leeyahay indhaha caalamka iska jira, sababtoo ah Messi waa nin weyn waay, taageero badan leh waay. Taa ayaa markaa runtii keenayso. Bellingham wuxuu u daatay goolhayaha Pickford ee xulka England. Wuxuu yidhi kadib goolka Enzo Fernandez laga dhaliyay, ninkan wuu xanaaqaa leeyahay. Wuxuu dhahay kubadda bartamaha ayay ku aadineed. Wuxuu arkayay in ninkan kubadda uu qaban karay, qadka dhexe kubadda ku aadineed. Ruuxaan dhaaf uu yiri kubadda bartamaha taalay inuu qabta eed ayuu leeyahay, laakiin hawar fadhisa lagta la fududaa waay. Adiba adaaba Pickford adaa kaga dhawaabay kubadda Enzo Fernandez dhalay, Enzo kubadda totoosana soo shuuday, adaaba kaga dhaweed be, adaa soo ord, adaaba soo ordo gaari weyse isku adaa isku dhiweys kubadda, ilaan kubadda wax yar wareegsan waaye. Intuu kubadda tuura ani maxaad samaynaysa? Saas dee u furday. Marka wuxuu leeyahay Pickford kale ayuu dhahay, si cad ayuu wiil dusha ku saaray kubadda middle dhexda ayuu kubadda taagnaa yiri. Marka wuxuu ku aadaneed. Marka wuxuu muddo xogaay inuu ninkan pressure saarayo. Wayne Mark Rooney ayaa asagana sidoo kale wuxuu karbaashay Thomas Tuchel. Wuxuu yidhi Wayne Mark Rooney wuu hadlayo, wuxuu mataqaanaa tababar Thomas Tuchel waxaan arkayaa inuu qalad fara badan runtii u galay, kaasoo sababay in xulka England laga badiyo. Waxaan aaminsanahay in go'aanadii u qaatay ay markaa sabab u noqdeen guuldaradii xulka England caawa. Isbedeladii uu sameeyey ayaa daciifisay xulkan, sababtoo ah England si xad dhaaf ah ayay markaa runtii dib ugu guratay, taas ayaa sababtay in hogaanka lagala wareegay ayuu leeyahay Wayne Mark Rooney. Wuxuu saaraa eedda Thomas Tuchel kadib arrinkaa uu yiri iyo dad badan oo dhaleeceena Thomas Tuchel oo ku dhaleeceena daaficiisa. Waxaa markaan hadlaya ninkii ahaa markaan Jurgen Klopp. Klopp macalin waay, wax badan fahansan waay, wax badanna og waay. Muxuu waayey markaa runta uu leeyahay tababarnimada? Wuxuu yiri ma fudud uu yiri. Haddii hadda Thomas Tuchel xalay uu weerar zaa'id sameyn lahaa, then laga dhalin lahaa, dadka waxay dhihi lahaayeen qalad uu galay, muxuu difaac u gali waayey ayay dadka dhihi lahaayeen. Dadka meel looga fakana malaha. Sidaa leh macalinka Liverpool ee Jurgen Klopp kadib markii ninkan la dhalicay, wuxuu dhahay marka haddii ninkan markii ciyaarta goolka uu lahaaba hadduu weerar zaa'id sameyn lahaa, dadka waxay dhihi lahaayeen gool uu lahay, maxaa waalayo, muxuu daafac isaga geli waayey ayay dhihi lahaayeen. Marka dadka marna meel looga fakana ayuu leeyahay. Sidoo kale Dan Burn, daafac joogdheeraha xulka England, wuxuu yidhi marka runtii wuxuu yidhi mataqaanaa Messi waxaad aamusin kartaa inta badan ciyaarta ayaad Messi yani aamusin kartaa, aad xiran kartaa, uu yidhi, laakiin hal ilbiriqs ayuu ku abuuri karaa laba gool, uu yidhi Messi. Messi dangerous waay, waana wixii xalay uu sameeyey waay. Messi xalay meel kasta checkpoint loogu dhigay. Inta hadduu u dhaqaaqo waa lala jooga, hadduu intuu dhaqaaqo waa lala joogay. Qorsaara kan ku qabanaya labada qof oo isku garaacaysa Messi, kan ka xanaajinaya Messi. Hal jaanis oo helay, laba jaanis oo helay, laba jaanis oo ka faa'iiday oo gool ayuu bedelay. Gary Neville ayaa markaa su-aal wuxuu weydiiyey Roy Keane. Wuxuu yidhi, Messi ma ka sareeya, yidhi, Pele iyo Maradona? Kadib wuxuu sameynaya markaa aragtiin Roy Keane la weydiinay su-aashaas. Roy wuxuu yidhi haa, laakiin weli wuxuu kasii dambeeya kulaha Ronaldo. Tan waxay u muuqataa markaa mid kaftana sida xogta markaa runta ay leedahay. Jamie Carragherna asagana wuxuu karbaashay Thomas Tuchel. Carragher oo qof waxba sameyn iska caayi jiray, Thomas Tuchel buu daa way, asagana muxuu leeyahay? Jamie Carragher wuxuu yidhi isbedeladii Tuchel iyo qaab ciyaareedkii markaa runta uu bedelay ayaa sababay guuldarrada England. 72 daqiiqo England way fiicneed, laakiin Thomas Tuchel markuu difaac uu galay ayay Argentina ciyaarta la wareegtay, ayuu dhaha markaa runtii, khaasatan markii Gordon iyo Reece James la cunay ayaa Messi markaa runtii pressure ka degay, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Jamie markaa runtii Carragher. Carragher waa ninkan, inkastoo Thomas Tuchel uu leeyahay weli tababar weyn waa, laakiin haddana mar kale ayuu seegay fursad kale weyn oo World Cup meel fiican kaga gaari kara, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Jamie Carragher. Diego Simeone wuxuu si weyn u doonayaa Nico Gonzalez, wuxuuna arkaa inuu ciyaartoy muhiima oo weliba boosas badan markaa runtii ugu ciyaari karayo. Messi iyo sidoo kale Jude Bellingham wararkii sheegay in wax xun u dhexmaro warkaa been waaye. Kaliya ciyaarta markaa waxa u dhexeeyay leelaga markaa runtii laga hadlayay. Ma jiro qorshe markaa runtii ugu wareegayo Turkiya. Ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu dib markaa runtii ugu laabanayaa dhanka kooxda Manchester United. Chelsea, Xabi Alonso sheekada markay taagan tahayna, Xabi Alonso wuxuu dhahay shanta ciyaaryahan ayaa laga yaabaa inay kooxda ka baxaan. Waa Jorgensen oo damiin damiin kala jirin ah, Disasi Dhabarey oo meel ah, Baradho Shiil oo meel ah, iyo sidoo kale Garnacho iyo Lamptey oo jiljilaac badan leh. Shanta inay kooxda ka baxaan ayaa markaa runtii loo maleynayaa. Sidoo kalena ninkii ahaa Ronaldo ayaa markaa runtii hadlay. Okay, Ronaldo wuxuu yidhi waxay igu dhaca kama qoomeyna aniga. Ilaahay wuxuu isiiyey wax walba oo aan ku riyoon jiray. Koobka adduunka ma bedeli doonto aniga qiimahayga iyo shakhsiyadeeda. Haddii aan ku guulaysanaa waa ii farxad, haddii aan ku guulaysanna weli waxaan ahaan doonaa Cristiano Ronaldo. Waxaan doonaya inaan ku raaxaysto daqiiqadaha nolosheeda ka haray halkii aan ku noolaan lahaa cadaadis dhanka koobka adduunka, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Cristiano markaa runtii Ronaldo. Wuxuu dhahaa adinka koob adduunka waxaas adinkoo big deal idin yahay, aniga waxaana Ronaldo wax walba rabbi waa siiyey. Taa keliya markaa may ahayn, waxaan rabaa inaan ku raaxaysto nolosheeda inta ka dhimanay, inaan rabaa in cadaadis la'aan noolaadaan oo halkii aan ku noolaan lahaa cadaadis oo ah ama aan ka shalay lahaa dhihi lahay maxaa uu guuleysayso koob adduun waxa markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Pep Guardiola markaa runtii waa gar noqsaday. Pep macalin keliya aan ka dambeeya waa aniga Arbeeba. Pep nin kubadda cagta Yurub bedela waaye. Pep gaal weyn waaye. Pep Sir Ferguson u dhaafa xitaa ani ahaanteeda. Pep gaal weyn waaye. Pep markaa runtii wuxuu leeyahay, Pep wuxuu dhahay dadku waxay dhihi jireen guushaada keliya waxay ku saabsaneed ama ay kasoo bilaabatay ama ay ku ekayd Messi iyo Xavi, Iniesta dartooda aan ku guuleystay dhaheen. Markii England aan imaana waxay dhaheen haye ma awoodid inaad samaysto oo aad guulaysto, meeshan meel fudud ma ay dhaheen. Dan halka xataa waa ku cadeeyey. Hadda waxaan u baahanahay caqabad cusub u dhah. Arrinkaa waa nagu raaxaysta wallahi. Wuxuu dhahay waan run, Xavi iyo Iniesta xitaa Pep keligii ma ahane, xitaa waaga hore dadka waxay dhihi jireen Messi, Xavi, Iniesta wada, Ronaldo keligiis waa la dhihi jiray. Hay Xavi, Iniesta gadaashiid Messi adiga wada, adiga weys mid ma wadin, adiga Messi saas waday. Pepna saas la dhihi jiray isagana. Bayern tag waa soo baashaal, asoo Bayerntiisa joogo baashaal waxaa la haddaa ragta hee maxaan samayn karaa waay, haddaa ragta la kaala Premier League ama Premier League horyaalka adduunka wada dhil mataalo. Wuxuu yidhi intaa Premier League imaado aan Man City oo GB haddana imaanay, Man City shacba iska moogta, Man City oo GB no imaanayo yidhi carar ima wala. Muxuu sameeyey? 4 sano ayuu qaaday. Sanad koowaad uu imaaday wax muu qaaday, 2 sano uu qaaday, waa la soo dhaakay, afar kale uu qaaday, 2 sano uu joogo, lix Premier League uu qaaday, 4 sano xiriir uu qaaday, jaab uu qaaday, treble uu qaaday, sarana loo saaray. Hadda marka wuxuu dhahay waxaan rabaa caqabad cusub. Caqabad cusub aad aragtay waxaa tagtaa dhankaan tag iyo England tag. England 60 sano koob looga qaaday. Pep waxaan aaminsan hadduu halkaa tago in Euro ama wax uu dafay waa aaminsan aniga ye. Marka soo marka Pep wuxuu leeyahay caqabad cusub ayaa aniga markaa runta aan rabaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah koray wuxuu yidhi Spain waxaan aaminsanahay inay si buuxda u maamulayaan kulan walbaba. Sidoo kale waxaan rabaa ama waxaan rabnaa inaan sidii jiilkii cajiibka Spain 2008 2012kii aan ku guuleysan wax walba oo Euro iyo World Cup anaga aan qaadno ayaan rabnaa, ayuu leeyahay ninka Helen Cucurella. Fursad fiican ayaa weli u haysan, ayuu markaa ninkaa leeyahay. Arsenal waxay si rasmi ula wareegeen ninkii ahaa Christos Tzolis, 40 may kula wareegeen booskii ninkii ahaa Leandro Trossard ayuu markaa runtii u gali doonaa. Arsenal markaa u fadhisaa waa kaas, already xidig ayay la wareegeen. Xabi Alonso wuxuu yidhi: waxaan rajeynayaa in Nicolas Jackson aan si fiican ula shaqeyn doono inta lagu jiro diyaargarow xilciyaareedka cusub leh. Tan waxaa leeyahay marka ninkan Armaba uu kusii jiri doonaa seasonka qorshihiisa ninkan ay leeyahay markaa runtii Nicolas Jackson. Pep Guardiola waxaa la yidhi: hal wax oo noloshaada ka qoomeynaysa ma jirta? Haa, yidhi, waxaan ka qoomeynaya, yidhi, xifradeeda inaan mid kamid a xidig ugu fiicnaa kubadda cagta, Neymar Jr Junior da Silva, xilligiisa ugu fiicnaa inaan macallin usoo noqon, midaasaa ka qoomeynaya, yidhi. Orkalnio Pep iyo Neymar ma soo gaarin miya? Oo Pep xilligiisii Neymar ugu fiicnaa ma arkin? Okay, MSN xilligeeda waxaa joogay Luis Enrique ayaa joogay xilligaas Barca, waana markii ugu dambeysay 2015 Barca ku guuleystay eedba koobka markaa runtii Champions League. Marka wuxuu dhahaa ninkaa keliya ayaan ka shalaynaa marka aniga. Sidoo kalena sacbeelow inta markaa sheekad maraysa soo wadiya, waxayna keentaa markaa runtii halka markaa runtiina keena. Ciyaartooydan waa ciyaartooyda cusub ee kooxda Real Madrid waaye, nambarada u xiran doona markaa runtii kooxda. Cucurella nambarka labaad ayuu kooxda u xiran doonaa, warkan waa la hubaa, rasmi waa saan rajeynaya. Ibrahim Konate nambarka afraad u xiran doonaa. Raggaas shaqa u taalo, meel waxay imaanayaan la gumeysanayo, gumeysi meel uu ka jira imaanaya oo 2 sano xiriir la qaaday. Waxay ka hortagayaan dhammaantooda inay 3 sano xiriir meesha la qaaday koob, haddii kale waa geeri. Soo marka waa taas. Marka Cucurella wuxuu xiran doonaa nambarka labaad, Ibrahim Konate afraad, Endrick wuxuu xiran doonaa nambarka sagaalaad, Bernardo Silva 19aad, Dumfries wuxuu xiran doonaa lambarka 20aad. Kuwa waa kuwa marka runtii ku cusub waaye. Chelsea saxbeel marka runtii waxay rabaan in la wareegaan Kone, Manuel Kone, oo asagana qiyaastii 50 milyan ninka lagu qiimeeyey ayay rabaan in ninka marka runtii soo qaataan. Sidoo kale waa waxaa arkayay ninkii ah Cristiano Ronaldo oo markaa runtii saaxiibtiisa Georgina waqti la qaadan iska baashaalaya. Sidoo kalena saaxiibayaalow, annaga filna nagu bilaabay runtii yaa waxaa leeyahay Lamine Yamal training ugu dambeeyay xulka Spain kama qayb ahayn, taasoo cabsi muujinaysa. War maxaa dhacayaab waaye? Haye, koobkana waxaa ka dhiman keliya caawa iska dhe 17 taariikhda iska dhe caawa. Okay, hal maalin kadib waa la dheeli doonaa, sababto 19-ka la dheeli doonaa haddii la yidhahdo. Ar habeenkaas waraayaalo, ar habeenkaas waraayaalo, ar habeenkaas habeen gaaleed waaye, ar habeenkaas buuqaa jiro. Habeenkaa waa la isbaran doonaa, habeenkaa waxaa loo kala bixi doonaa bur iyo biyo, ma dhihni jirno Soomaalida. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah markaa runtii Diego Simeone wuxuu yidhi: finalkan waa finalka ugu quruxda badnaa la arkaa, uu yidhi. Spain aad ayaa loogu jecel yahay Messi, marka finalka way ku farxeen isleeyahay, yidhi, taageerayaasha Spain soo bixidda marka Argentina oo soo bixeen finalka. Marka xitaa macalinkii wuxuu muujinaya rajo ah in dad walaalo ah markaa runtii ay dhiilayaan. Adi kaale dad walaalo ciyaaraya, adi kaale markaa runtii kaale kala soo dhexgal. Hay horaan kugu sheegay. Midda kalena saxbiyaal, waxaa leeyahay Ballon d'Or waxaa iska leh haddii ku guuleysto Argentina, Messi iskale leeyahay. Haddii ku guuleystaan Yamal, laakiin Yamal shaki yaa la gelinaya liyo. Tabarar qaar waxay leeyahay xitaa haddii uu ku guuleysto Messi, haddii uu ku guuleysto, xataa ku guuldareysto Messi alla koobkan, maadaama Messi ismuujiye arma asaga kii sagaalaad la siiya ayaa leeyahay. Taana wax wali noqon doonta Messi oo haysta sagaal Ballon d'Or yaa u noolaana taageerayaasha Barcelona mayna waalahay. Hay, waxaan dhihi karaa marka camal taageerayaasha Real waxay tamanin lahaayeen in Ballon d'Or la siiyo ninka ay leeyihin Rodri, mar kale Rodri siiya leeyihin, laakiin Rodri si wax micnaa meesha ma keenayso. Ama baalka Yamal ii siiya ama naga dhex bixiyana dhanba Bellingham camal siiya, inkastoo markaa ay midna macquul ahayn. Midda kalena saabyeelow, inkastoo haddii koobkan ay ku guuleysan lahayn xulka Faransiiska ama Dembele ama Mbappe uu ku guuleysan lahay, Mbappe ciil ahay, Dembele asaga mar walba dhimayso. Dembele hadduu caawa dhinto iyagoo oo asii baaba asii baawur saaran shil ku dhintaan, nin muslim Ilahay kuma keen Dembele ifan taa hadday dhacdo wuu u qabaa Mbappe, laakiin nin xanuunsan waay Mbappe. Wax ka dadaal badan leh marka ninka kubadda cagta nin uma yeelis. Mbappe wuxuu kaga soo cararay kooxda PSG oo Real u aaday si u qaado Ballon d'Or iyo Champions League labadaba. Ilaahay wuxuu qadaray kii ka taga maaha kii jooga inuu sii Ilaahay. Dembele oo aaba listiga ku jirinba oo aan la shansanayninba ayaa wuxuuna qaaday Ballon d'Or, wuxuuna qaaday Champions League. Waa mid ugu cajabta badan leh waay. Ninkii la dhahayna baashan waa u kululya, waqtigiis waa socdaa, 27 sanaad marayo. Hay, haddana soo adan haddii Real haddana kufaan oo Barcelona Champions League ee lacag qaado, Yamal iskale ama Raphinha ama Gordon, kii markaas fiicana leh. Hay, marka labadan dulmarleen lay aalahan. Hadda kahorna Vinicius Junior World Cup markii World Cup maahan Ballon d'Or waxaa ka qaaday ninkii Rodri, suudkiisa xirtay. Ilaa hadda xitaa caarada ay qaadeen Real ma soo istaagan xitaa meel lagu dhigo Ballon d'Or. Real ma soo istaagan. Waxay leeyihiin suxuun noo gasheen Vini Jr oo qaraabadiisa Brazil waa wargeli hala diyaariyo iyo World Cup. War xitaa heer uu Vini u gaaray, wallahi waa xasuustaa Barcelona Real la dheelay, Gavi wuxuu dhahay aniga Ballon d'Or qaaday xir kadib Ballon d'Or ku Gavi u faanay, halka Gavi aad u farxay kadib markii ninka uu waayay Ballon d'Or.
Rodri la siiyey, laakiin nin wax la yaab la ahayd, yani qofna ma sawirnaynin Ballon d'Or-kaasaa qaadi doona Rodri, cidna markaa mayna sawirnayn. Marka waxay ahayd markaa waqti cajab badan ay ahayd. Hadda marka saaxiibayaal, waxaa leeyahay haddii Messi baalkan uu qaado, Messi iskale, hadduu qaadi waxay taa Messi iskale leeyahay. Laakiin kolley waxaan rajaynayaa in ninkii ahaa Lamine Yamal World Cup-ka markaa runtii hadduu ku guuleysto, asaga markaa runtii loo maleyn doono ama uu si tartiiba markaa runtii uu ku qaadi doono. Tiger Bello hasbojenini finaalka noo saadaali inaad leedahay laga yaabaa dartan waa idin saadaalina. Inkastoo saadaasha Ingiriisiga ku guuleystay, labadaba saadaal waa qaaday. Waxaan dhahay Argentina waa dilaa dhahay, Argentina soo baxday. Faransiiska way dilayaan la dhahay, way awood badnaa, cidna ma ku dheerin karin. Argentina Spain soo baxay. Hadda war isii marka ay leeyihiin soo maha. Okay niyow, aniga waxaa saadaashaan siinaya xulkayga Spain. Messi aniga kubadana waa ka heenaa. Horta hal mid maskaxdaada geli, qof weyn aad tahay, mugta mas-uule. Ninkii soo reebay Faransiiska aad arkaysay habeenkii, ninkii ka madoobeeyey xulkayga Spain, 7 kulan oo hal gool bisaa laga dhaliyey, lix kulan oo goolaya clean sheet samaystay, Laporte ku baarisa isfahansan, right backgayga Pedro Porro gool iska dhalinayo. Awood cid igu dhan awood ma jirto. Kubaddana waa kaa haysana, waana ku cadaaba. Marka waxaad sawirtaa keliya markaas dhahdaa leelay armaan badin karnaa. Haddaas dhahdo Argentina, ninkii soo dilay Messi, ninkii soo dilay area Faransiiska, Van Dembele oo dhinaca, Bradley Barcola oo dhinaca, Desire Doue oo dhinaca, Olise oo dhinaca, Mbappe oo dhinaca, ninkii kasoo tillaabsaday, maxaad u malaynaysaa inuu samayn karaa? Wax wale ayuu samayn karaya. Marka saalash waxaa xulka Spain haddaaba Argentina buuxi nasiib ay leeyihin, saddex afar haddaa ka kacay nasiib ay leeyihin. Hadalkaas laga qoro hadda meel muuqaalkan saalaasha adin ka dhiib bal arki doona waxaa dhici doona haddii Ilaah yiraahdo. Saabtida qaali, marka hadda masinta markaa jaastana muuqaalkayga inaan kusoo koo haddii Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil laga saar, muuqaalka laga saar, muuqaalka markaa share la ilowin bartay YouTube markaa yana subscribe. Masantihiin saaxiibkeen Taaga Beel.